والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Qismigii labaad oo kitaabka aan ku jirnay, oo wixii Ilaahay kaa reebay inaad ka fogaatid ood ka dheeraatid. Toddoba xibnood qofka inuu xifdiyo. Xibinta ugu horraysa wax waaye alcaynu, labadan indhood Ilaahay ku siiyey. Ama alcaynu, labada indhood Ilaahay ku siiyey, fa innamaa, in kale ma aha, khuliqad, waa lagu uumay, Ilaahaa uumay, laka, adigu kuu uumay Ilaahay. Labada indhood wuxuu kugu uumay litahtadiya bihaa fi dulumaati, litahtadiya, inaad ku hanuuntid, bihaa, labadaas indhood, fi dulumaati, mugdiyaasha, wa tastaciina, inaad kaalmaysatid, bihaa, ishaas, filxaajaati, danahaaga, dan aad leedahay indhahaaga inaad kaalmaysatid, wa tandura bihaa, inaad fiirisid, ilaa cajaa'ibi malakuuti ardi waasamaawaati, cajaa'ibta ay leedahay mulkiga ardiga iyo kan samada oo Ilaahay uumay, inaad cajaa'ibtoodii aad ku fiirisid. Qaala Qataad raximahu llaahu, Qataad wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, malakuutu samaawaati, samaawaadka malakuutka waxa waaye alshamsu waalqamaru waalnujuumu, qoraxda, dayaxa, xidigyaalka. Malakuutul ardina waxa waaye aljibaalu, buuraha dhaadheer, waalashjaaru waalbixaaru, geedaha iyo badda. Marka maadaama isha mas-uul ay tahay, lagu weydiin doono isha inaan barano il maxay tahay. Qof kasta indha waa qabyaa, wax waa arkaa, laakiin isha ah wax yar aan rabnaa inaan wax ka fahamno. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka kariimka wuxuu ku sheegay: Alam najcal lahu caynayni, alam najcal, uma yeelino uu yidhi Ilaahay, lahu, bani aadamka, caynayni, lama indho Ilaahay ma siinino subxaanahu wa tacaala. Indhaha ayaad ku arki kartaa habeen in la joogo iyo maalin in la joogo, wixii kuu dhow iyo wixii kaa dheer indhaha aad ku kasi kartaa. Bani aadan kasta wuxuu soo maray xilli oo indhoola uu ahay. Qof kastoo adduunyadan joogo, qof indhoolanimo aan soo marin male. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay yidhahaan, anaga ma soo marin indhoolanimo. Waa soo martay, laakiin adi ma ogid. Haa, insaan kastoo wuxuu maray indhoolanimo, laakiin qofka ma xasuusto. Xaaladaada waxay ahayd xiinamaa kunta tiflan, markaa cunug yar lasoo dhalay aad ahayd adiga, oo cumrigaagana 2 beri ilaa asbuuc aad jirtay, wax ma arkaynin adiga. Bilaah bisha dhexdeeda laga yaabaa muddo inaadan waxba arkinbo noloshadaada. Oo maxaa wax loo arki waayo? Indhihii waa furan yihiin, waa daboolmu haayaan. Waxaan waxaad u arkaysid wax waaye, markii cilmi ahaan loo baaray, labada indhaba waxay ku mashquulsan yihiin markaas bitamaruni, tababar. Markii lagu dhalo indhaha banaankuu yaalla, laakiin wax ma ku arkaysid, tababaray u baahan tahay. Waxaa kale u baahan tahay aragtida fiilooyinkaaga oo indhaha iyo mukha iyo makhiiqa in laysku xiro ayaa loo baahan yahay, inay isqabsadaanoo wada shaqeyn ou ka dhexeeyo. Yaa samayn kara arrimahaas dhammaantooda ila Allahu subxaanahu wa tacaala? Indhaha marka waxay ku mashquulsan yihiin wakhtigaas arrin oo ah tababarisha inay qaadato. Maadaama sidaa la leeyahay, bal indhahan horta see waaye? Haddii miraay aan isku fiirino, indha oo saasaan arku haynaa anaga oo haneed eh oo qurux badan, laakiin isha saas ma aha. Jeexan Ilaaha kuu jeexjeexay, ku qurxiyey, ku nadaamiyey, laakiin isha haddii miiskan lasoo saaro, waxaa la yidhaahdaa kuratul cayni, balooniga isha, balooni camalay u wareegsan tahay dhammaanteed. Laakiin Ilaahay xaajibuu kuu sameeyey, tintaanuu kuu sameeyey, meeshaad aan ka dhaqaaqaynin, indhahaanuu kuu sameeyey xad badaan.
Oo meesheeda ay taagan tahay. Intaa dhammaan Ilaahay waa kuu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Il kastoo bani aadam ah waa kura kaamila, balooni oo kaamil camal u wareegsan tahay taqriiban. Saas daraaddeed waxay ku magacaabeen kuratulcayni. Wayatasilu bikhaarijihaa. Ishaan marka haaniidkan sida see u shaqaynaya, gudaheeda maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro sittatu acdaa'in, toddoba xibnood. Hashaan il waxay leedahay lix xibnood, tanna lix ay leedahay. Waxaan waa wareegsan yahay lixdan oo cadalaad oo xibno ah hashii il ay u baahan tahay oo Ilaahay kuu suubiyey subxaanahu wa tacaala. Marka see u shaqaysaa indhahaaga, see u shaqaynayaan xibnahan ayaa markaa hadda sidaa tahay hortaadaad arku haysaa. Markaa rabtid inta inaad aragtid, adoo sida aan dhihin saas haddaad dhahdid waa arkaysaa xibnihiiyaa sida u soo baxaya. Low xibnahaas hadday dhaqaaqi lahayd, adiga sida aad dhahday inta waa arku haysaa. Xibnahaan hadday dhaqaaqi lahayn, adiga xanuunaa ku qaba lahay, sida ma dhihi karay aad dhihi lahayd. Laakiin Ilaahay raxmadiisi waa intaad fiirinay waa fiiri kartaa. Xibnihii oo Ilaahay kuu talagalay lixda ah ayaa kula jeesanaya indhahaaga sida u shaqaynayaan. 12 xibnood ay noqonayaan. Itijaah kasta markaad fiirinaysid xibnahaasaa shaqaynayaan oo Rabbulciza ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Labadan indhood Ilaahay ku siiyey subxaana, waxyaabaha lagaa rabo waxaa ka mid ah labada indhood inaad xifdisid. Awalan inaad ka xifdisid wax kastoo xaaraam ah, Ilaahay xaaraantameeyey, inaadan ku fiirinin oo indhahaaga aada laabatid. Amaruu Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala. Olajeedada marka indhahaan aad wax ku arkaysid, walaysa almuraadu annadru ila addunya bicayni alikhtibaari. Macnaha labadan indha Ilaahay wuxuu kugu suubiyey inaad ku aragtid malakuuta asamaawaati iyo malakuuta alardi labadaas. Waalmalakuutu bimansilati almelik ay fadhidaa, boqorkii mansiladiisii oo kale. Ilaa ana taa ziidad, ta'daan lagu daray waxaa loogu zaa'idiyey lilmubaalaga, xeel dheer ahaan, karaagibuuna waalrahabuutu oo kale xuruufaha lagu zaa'idiyey. Walaysa almuraadu, olajeedada maaha, annadra ila addunya bicayni alikhtiyaari, indhahaaga inaad ku dayido sida adiga aad rabtid adduunyada aad wax ugu fiirfiirisid maaha. Wa innamaa in kale maaha araada annadra ilayha, olajeedada wax waaye daymo bicayni alictibaari, il waana qaadanayso. Kamaa xukiya, sida la sheegay, anna Yuusuf bin Asbaad nin la dhihi jiray ataa lahu bijawharatin, jawhara loo keenay, hal jawhar ah marka loo keenay, fa akhadahaa, waa qabsaday, wa qabbalahaa, waa gidgidiyey, wa wadacahaa calaa caynayhi, lamadiisii indhood uu saartay jawharkii loo keenay. Uma bacdi wadacahaa bayna yadayhi, hortiisuu dhigay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina addunyaa, adduunyadan, lam tukhlaq, ma loo uumin, linnadri ilayha, ayada in la dayo ma aha. Innamaa ulajeedada wax waaye khuliqad, indhaha lagugu uumay, linandura biha ila alaakhira, aakhiro inaad daymootid. Markii luuligaan la ii keenay jawharkan sida aan u fiiriyey, waxaan soo xasuustay reer jannaadka jawharka Ilaahay siinaya, jawaahirta sariirahooda jawhare say yihiin waay. Adduunyadaanaad ku aragtay seed u nuuraa soo uu fiican yahay, ayada saa inaad u aragtid ma ahane, inaad u aragtid aakhiratan Rabbulciza uu diyaariyey. Ile Rabbulciza waatuu yidhi: waxaan u diyaariyey addoommadayda toosan maa laa caynun ra'at, wax il bani aadam baan lagu arkin. Jawharadaad haddaad ku haysid ti adduunya waayo, ti aakhirada ma arkayba. Maa laa caynun ra'at, waxaan il bani aadam lagu arkin oo bani aadamka indhihiisa wax weligiisa arkay ma aha. Walaa udunun samicat, dheg maqashayna male nicmada uu diyaariyey uu yidhi. Walaa yakhturu calaa qalbi bashar, bani aadamna maskaxdiisa maba ku dhici karaba.
Nicmooyinkaasayto. Wa tactabira bima fiiha min alaayaati, inaad fiirisid aayaadka adduunyadan Ilaahay uu dhigay, cajaa'ibta badan inaad fiirfiirisid. Faxfadhaa, xifdi, can halaatatin, saddex arrimood ishaada ka ilaali. An tandura biha ilaa gayri maxramin, qof maxram aan ku ahayn. Maxram yaa waaye? Waxaa maxram ah hooyada, walaasha, habaryarta, gabartaada, tan adeer aa u tahay, tan abtow aa u tahay, kuwaas dhammaantooda maxramaa la yidhaahdaa. Waa indhaa waa ku fiiri kartaa, waa lagu banaaneeyey. Laakiin wixii maxram aan ka ahayn oo aad guursan kartid, inaad indhahaada aad ku tushid, aad fiirisid ma aha, ma kuu bannaana. Ilaahay Qur'aankiisuu ku sheegay: "Waqul lilmu'miniina", Nabi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa mu'miniinta, "yagudduu", ha laabaano indhahooda, ha ka dabooshtaano. Indhaha iyo waxaa isku xiran farjiga. Marka Ilaahay uu yidhi indhahooda ha ka xifdiyaano, wuxuu ku xijiyey farjigooda ay xifdiyaan. Indhaha markaa u jeedid, waxaa la yidhaahdaa xadiid nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Annadratu, daymada, sahmun, waa gamuun, masmuumun, sumaysan, min sihaami Ibliisa, Ibliis gamuunyaalkiisa oo ku shaqaysta ay ka mid tahay." Gabaraa aragtay, waa fiirisay, ayadana waa ku fiirinay. Saa daraaddeed maxay yidhaahdeen? Shawqi muu ahaa mog, wuxuu yidhi: musiiba dhan waxay ka bilaabataa, musiiba dhan bilowgeeda daymada waaye. Fa nadratun, wiilkii iyo gabadhii waa isdayayaan, ayada waa fiirinay, asna waa fiirinaa. Maxaa ku xigo? Fa ibtisaamun, ilkaha laysku caddeehaa, ayadan ilkahay caddaynay, asna ilka uu caddaynaa. Maxaa ku xigo marka? Fa kalaamun, waa la isla hadlaa. Saddex darajo waayo. Musiibadaba intay ka socotaa daymada lee waayo. Fa mawcidun, balan aa la dhiganaa. Fa liqaa'un, waa la kulmaa, musiibada meeshay ka dhacaysaa. Marka saa daraaddeed qofka indhihiisa inuu ka xifdiyo saddex ashyaa, tan ugu horaysaba waxa waaye inuu indhihiisa xaaraanta ka laabto. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii indhihiisa xaaraamtaas ka dhoorsado oon daymoonin, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa sabarkaas uu sabray oo uusan fiirinin, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa subxaanahu wa tacaala iimaanun, iimaan yataladadu oo macaansahaayo aa Ilaahay ugu beddelaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxay ku xiran tahay? Daymada xaaraantaa inaad ishaada aad ka ilaalisid oo aadaan fiirinin. Maxramka wax ma kaa dhibaayo. Waxaa kalaa lagugu talagalay aad ka ilaalisaa wa ilaa suuratin maliixatin bishahwati nafsin, wa ilaa suuratin qurux maliixatin aad u fiican bishahwati nafsin, naftaada shahwadeeda dhaqaajihaayo aad u fiirisid, ha u fiirinin. Marka tan koowaad waa ishaada ka xifdi lagu leeyahay. Midda labaad, ow tandura biha, amase inaad ku daymootid ishaada ilaa muslimin, qof muslim ah, bicayni alixtiqaari, il yasid ah, aragti yasid ah, muslima ku dayin. Muslimka qiimuu leeyahay, waa qadiran yahay, iska ilaali daymo yasid ah inaad yasid. Taas hadda annaga waxaanba ka dhiganiba dabciga inaan ka dhiganiba. Haddii waliima la qabo ama wax uu jiro, dadka masaakiimanka ahoo oon dhisnayn aan taagnayn waa la celihaa, albaabkaa lagu celihaa. Yasid oo la yasayo, maxaa lagu yasuhayaa? Faqiir waaye. Waxaa la leeyahay xag geliye, kuwaan xag geliye, maxaa jira? Muslimiin waaye, maxaa u yasaysaa? Nabigaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam, bixasbi imri'in min ashari, qof waxaa ku filan dembi, waxaa ku filan an yaxqira, inuu daraabo, uu yaso, akhaahu lmuslim, walaalkiisa oo muslima as yaso.
Intaasaa dembi ku filan asoon khamri cabin, zina samaynin, khamaar dheelin, dembi ku filanaas qabaabo. Ha yasin walaalkaaga oo muslimka ah, qiimo ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qiimadana jamaalka iyo quruxda iyo ma aha. Qiimaha waxa waaye, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Midkiina Ilaahay xaggiisii kan ugu karaamo badan wax waaye midka dhoorsaday, Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala. Waa tii Quraysh ay ku eedeeyeen Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ninaa geeriyooday, habeennimaa la duugay, Nabigaa qabrigiisii galay, asagaa dhulka dhigay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Qabriga markuu Nabiga ka soo baxay, qiblada u jeestay, gacmihiisuu kor u taagay: "Rabbiyow, addoonkan addoonkaaga waay. Ilaahu, aniga raalliyaan ka ahay, adigana raalli ka noqo yaa Rabba alcaalamiin." Marka Qurayshtii kulli waxay yidhaahdeen, anaga reer Bani Haashim iyo Qurayshtiyaa dhimanay, Nabiga khabri ma khabri asgelay ma arkaysid. Jareerkan oo takarooni ah oo madow tintiisa sida ah yaa khabrigiisa asgeli. Ninkaasayta suuraddaas uu leeyahay, Ilaahay agtiisa suuradda uu ku leeyahay maxay ahayd? Waxaa soo degatay, "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Naqda adinka, haa, adiga taqi noqo, dhoorsanaaw adiga. Nin maalin oo socda oo xer badan la socdaan, asaga jariir waaye, xer badan aa la jiraan. Marka koo ashraaf ahna derbigaas fadhiya. Markuu arkay ciilaa galay, waa uu soo joogsaday, wuxuu yidhi: "Jareer yow jareerka ah, aniga ashraafaan ahay, wax ila socdo male, adigan intaasaa ah gadaashaada socoto." Ee waxaa xaasiri Shariif, adiga jidkii aad abkoogaa Nabiga aad sheegano haysid, aad jidkiis waa dhaaftay. Aniga jidkii abkoogaagaan qaadi, dadkana ashraafay u mudeen, adigana jareerkiyaa lagu mudi, adaa yeeshuu yidhi. Jidkii abkoogaadaa dhaaftay, haddii qaadid waa lagu kasaa. Marka qiimaha iyo sharafta bani aadamka marna ha yasin, qof muslima mar ha yasin, ha kula weynaado, Ilaahay agtiisuu ka weyn yahay, tawxiidoo qirtay, muslim waay. Midda saddexaad, aw tattalica biha calaa caybi muslimin, inaad fiirfiirisid ishaan Ilaaha ku siiyey muslim ceebtooda inaad raaraadisid. Wallahi hebel aan arkayo, yaa fadaaxadaasuu ku jiray, ha samaynin. Sababta waxa waaye, can Abi Hurayrata, can Abi Barzata Alaslamiyi radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, saluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim wabaarik calayhi, qaala, wuxuu yidhi Nabiga: "Yaa macshara man aamana bilisaanihi", war kuwii naas oo lisaankiina aad iimaanka ku rumayseen, laa ilaaha ila Allahu aad dhahdeen bas, walam yadkhul iliimaanu qalbah, qalbigiinana aan iimaankaba gelin. Ilaa mar haddii qalbigii iimaankaas ku jirin, waxa aad naqanaysid fiiri, dad xamasho iyo ceeb faafaago aad gelay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Laa taghtaabuu almuslimiina", kuwiina tawxiidka qirtay, laa ilaaha ila Allahu dhahay, Allahu akbar dhoohayin, iimaankana qalbigooda aan gaarin, war muslimiinta ceebtooda ha faagfaagina, ha xamanina muslimiinta. Walaa tattabicuu cawraatahum, qof ceeb aan qabin ma leh, ceebtooda ha dabagelin, ha dabagelin. Maxaa u dabagelaysaa? Haa. Fa innahu, arrinta waxa waaye, man qofkii isku dayo, ittabaca cawraatihi, muslimiinta ceebtooda raaraadaayo, asagana yatabicu Allaahu cawratahu, asna cawradiisii Ilaaha bannaanka soo dhigaayo. Waman yatabic Allaaha cawrata, qofkii Ilaahay cawradiisii dabagalay, Ilaahay yafdaxuhu, Ilaahay waa fadaaxayna, ceebaa ku dhacayso, walow fii beytihi, gurigiisa baa ku jira haddiis doono. Waxaa lagaa rabaa ceebta muslimiinta inaad qarisid, wax aad macmacaansatid ha ka dhiganin.
Haddii khamri ou cabay aad aragtay, waxa dhihin, Ilaahay u tuug subxaanahu wa tacaala. Nin saxaabiyaa jiray oo markasta khamri cabaaya, nabiga agtiisaa la keenaa, waa la karbaashaa mar kasto. Maalin asagoo la karbaashay midaa wuxuu yidhi: "Lacnaha kuu dhacdo, lacnatullaahi calayka, lacnadii Ilaahay korkaaga Allah yeelo, markas adiga le maa lagu keenaa inkaa qabaya." Nabiga waa xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. "Shaydaan ha u kaalmaynina," uu yidhi, "ee walaalkiina u kaalmeeya. Ninkani khamriga cabay nin muslim ah waaye, dembiga waa ku dhacay, wuxuuna qabaa curwatu liimaani, iimaana qalbigiisa ku jiro, wax xaqiiqa eh waay." Maalin baabu fatuurayaalkanaa shaqay jireen oo gaagaaban, caasi ma aha, tii kale yareed waaye. Marka midaa koray, waa fadhinay aniga oo dhinac si loo fadhiisanayo, mid khamri isku daldalayaa soo koray oo Soomaali, waa dhudhucu hayaa. "War yaas laguma tagine, geeskaa naga fadhiisiya." Meelaa la fadhiisiya. Markaasaa wuxuu leeyay: "Rabbiyow, Ilaahow, sida ha igu dilin, Ilaahayow, sida ha igu dilin, waa kutuuga, Rabbiyow." Anaga dhan waa yaabanahay, asaan fiiri wayna. Markii dambe annaga unoo soo jeestay: "Waxaa isdhehaysaan miya kan Ilaahay muxuu ku falaa, wax iska aqbalaayo male maa isdhehaysin? Wallaahi Ilaahay ma idiidaayo, wallaahi Ilaahay ma idiidaayo." Maxaa afkiisii ka keenu hayaa? Curwatu liimaan, xididada iimaanka intuu ugu jiraa. Markaasaa dadkii aan weydiiyey, waxaan idhi, waxaan idin weydiinaa dadow, annaga maa umburyaake eh mise ninkaanaa umburyaake? Annaga umburyaake ile ninkan ilaahasba tuugo waayaa, annaga maxaan subinayna? Marka muslimiinta ceebtooda ha faafaagin, isku day inaa ceebta adiga aad asturtid, isku day. Ceebta dhinac kastay ka imaaneen, meel kastay ka imaaneen. Ninaa gabar loo guuriyey, aruuskiiyo galay. Hadduu galay, foolaaba qabad gabartii, nin og male, foolaaba qabad, waa uu dhashay, wiilay dhashay, nin og male. Waa nadiifiyey ceebteeda, waa asturay. Haddaan si fiican inuu u asturo, cunugii yaray waa soo qaaday. Intii wili mu'adinka aan aadaamin, albaabka masjidka u dhigay. Mu'adinkiyaa yimid: "Hay, wiilaa binta jiifa, anaa kaa horeeyey, anaa helay." "Haa, adaa igu horeysi." Qaada. Magaalada dhan waxaa gashay wadaadkii, sheekhii miskiinkii shalay arooska galina. Ilaahay waa jecel yahay, masaajidka albaabkeedaa cunug Ilaahay ugu siiyey. Ceebtii waa asturay, nin og ma leh, bashar og ma leh. Ninaa marka yimid oo ka yimid madiinatu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa ninuu raadiyey. Yaa waa hebel, hebel waa joogaa. Waa is arkeen. Nin yaho uu yidhi: "Su'aalaan ku weydiinayo walaalow, wax aad samaysay ii sheeg, maxaa khayraa samaysay?" "Aniga wallaahi sunnataa mudugta, shantay salaadaan dugta, dadka carabkayga gacantaydaan ka ilaaliyaa, ma dhibo." "Wax kuu dheeraa jira, ii sheeg." Uu aan kuu sheegee, uu yidhi, maxaa adag khabar ma haysaa adig? Nin yaho uu yidhi: "Aniga Madiinaan laazimaa, masjidka nabigaan seexdaa, 6 habeen nabigana aniga ku arkaay, magacaada asaa i siiyey. Wuxuu uu leeyahay ninkaas magaaladaasuu joogaa, tag iigu salaan, addunya iyo aakhiraba ceebtiisa Ilaaha asturay."
صلوا على النبي.
Maxaa yeelay gabartayda ceebteedaas asturi. Marka gabartayda u dhahay waa naxaa u yidhi, aniga nabiga gabartiisa maxaa kale? Marka yow maxaa samaysana? Dad og malahan uu yidhi. Laakiin haddii 6 habeen nabiga aad aragtay sida uu ku dhahay, waxaa ii caddaatou dhahay inaan xaq aan ku taagnahay. Inuu sheega ma rabo, inaan xaq aan ku taagnahay aan ogaaday. Xaqa aad ku taagan tahay anigana waa rabaaha, ii sheeg. Haddaan kuu sheega, uu yidhi, inaad gudbisid mala rabo, meeshanaad ku ekeynay. Xaqiiqa waaye, gabar kasta oo muslimad ah gabadhii nabiga waaye calayhi salaatu wasalaam. Wiil kasta oo muslim ah wiilkii nabiga waaye calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nabiga soo ma dhihin: "Man aadaa musliman faqad aadaanii." Ninkii muslim dhibo anuu i dhibay. Waman aadaanii, qofkii aniga i dhibana, faqad aada Allaha, Ilaahay uuba dhibay.
Inkaar qabaaba tahay markaas adiga, Ilaahay ma adaa dhibi karaa? Markaasuu u sheegay ilaa darajadaasaad ku gaartuu yidhi. Nabigana bishaaradaan ayuu iisoo dhiibuu yidhi, iga gaarsii ou idhaahay. Riwaayad kale waxay leedahay, sacada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa fuulay almimbara, mimbarka khudbada uu ku akhri jiray ayuu fuulay. Fanaadaa biaclaa sawtihi, qayla dheer ayuu qayliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad u sarreeya. Markaasuu yidhi: yaa macshara man aslama bilisaanihi, war kuwiina carab kale ka soo islaameen, walam yaqdi aliimaanu ilaa qalbihi, iimaanka aan qalbigiisa weli gelinow, carab kale muslimka ahow. Hadda badi carab kale muslim laga yahay dhan, wax qalbiga muslimka eh waa yar yahay, ilaa ma caaytamaayo, waxun ma sheego, dad ma dhibo, dad ma dilo. Markaasuu yidhi nabiga: laa tattabicuu awraata almuslimiin, war muslimiinta ceebtooda ha dabagelina oo hala asturo. Ilaa arrintan axaadiis badan ayaa soo arooray. Axaadiistaas soo aroortay Qur'aankan Ilaahay waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahayaa wax doona subxaanahu wa tacaala, hooyadayni Ummunaa Caaisha radia allaahu canha, Ilaahay raalli ha ka noqdo, waa hooyadayni nabigayna qabay. Safaraa nabiga ay loo baxay. Safarkii marka hawdaj wax la yidhahdaa jira. Hawdaj, hawdajka waxa waaye neef geela aa guri la suubiyaa, korkiisa lagu xiraa, daahmanaa geb ku ah, qofka ku jiro mala arkaayo. Ayadana caatay ahayd marka Umunaa Caaisha. Hawdajka marka waa la dhigaay, waa la saaraa, inay ku jirto in kaleetaa malka saar, caatay ahayd. Markaasaa ayaa xaaje yeelatay inay xaajadeeda gudato. Xaajadii ku maqneed marka alraxiili alraxiil ayaa yeertay, waa la baxayey. Ayadana kuul oo iida aan lahayn ay wadatay aa ka dhacday, kuushay jerinaysa si u raadinayso. Hawdajkii waa la xiray, waana la dhaqaajiyey. Waxaa loo malaynaya inay ku jirto. Damar dambay heshay, markay imaadeen wax joogaba male. Marka waxay is dhahday, meelba u dhaqaaqay, intaa lagugu imaaha. Meeshii joogtay habeenaaba la gaaray, ayadoo maradeeda ku daboolan oo meel iska feeshii fadhida. Saxaabiyun jaliil oo lagu ogaay mar kastaba safarka gadaal uu soo mari jiray, dadka wixii ka dhaco iyo wixii ayaa uu qaadi jiray. Marka waa arkay, markuu arkay waa fahmay. Markaasuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Zawjatu nabiyi keligeed inta joogta, hashiyuu fadhiisiyey, wuxuu yidhi: hashaa fuul. Xaggow ka istaagay, waa soo wada. Marka magaaladii waxay ku soo tooseen waagoo bariyey subaxdii, munaafiqiina meesha ka buuxaan. Cabdullaahi ibnu Saluul ra'sulmunaafiqiin aa joogo. Ayagoo fadhiyaan aa ninkaana hashii sida uu u wado, Umunaa Cayshan ay saaran tahay, ayaa dadkii ku afuufay suntiisa. Xalay ma isdhaafeen lamadan, waa isdhaafeen xalay dhan dad isla maqnaayeen. War gabadhan yaa waay? Zawjatu nabiy waay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii oo suuraddeeda Jibriil keenay waaye. Gabadhii Sayd Abubakr Sidiiq dhalay waaye. Sidiiqa ay ahayd ayadana. Warkiyaa magaalada galay. Yaa hadda la dhibow hayaa, been lagu abuuranuu hayaa khayru khalqillaahi zawjadiisa. Arrintaasayto waxay socotay muddo oo nabiga uu dhibooday calayhi salaatu wasalaam. Ayadii waxba kama oga, gabar yar waay. Marka waa xaajay rabtay, ma jirin walaxaan lasa samaysay oo bannaan kale loo bixi jiray. Habaryarteeda ayaa ee wehlinaysay. Markii muddo ay socdeen, habaryartiyaa dhici lahayd. Markaasaa waxay tihi: tacisa Mastax, Maslax iidaa dhashay, habaryartaa dhashay, faqiira wuu ahaa. Sayid Abubakr Sidiiq ayaa bixin jiray masruufkiisa. Markaasa Caaishana waxay tidhi, maxaasaa u leedahay habaryar oo ninkaa nin mujaahid oo nabiga la socdo waayo? Waxay ogaatay waxba inay la soconin. Oo adiga warba ma haysid miya? Maxaa waayana? Ee warkaanaa suuqa ka jira iyo beled, wixii ihaaydan waa igu haadiyay tiri. Anigana muddaan jiranayo ilaa nebiga waraa la geliyey. Waagiisii hore marka aan xanuunsanayo madaxayga u fadhiisanayay, wax waa igu helinayay. Ayaamaha nin waxaan arkaayay tiri, waxaa loo idhahaa kayfa tiiki, see tahayne? Waa faya rona way moodo hayaale. Marka dareen waa igagalay, nabigu maxaas kugu xanaaqsan yahay, maxaa ka halays? Hawaryartay markay ii sheegtay wixii i haayey, xaajadii dhan waa igu haadi. Gurigaan tagi, xabad xabadaan seen oohin, waagaa igu baryay tiri. Subaxdii waxaan ay tiri, yaa Rasuul Allah, ii fasax guriga aabbeegaan tagaan ayaaman. Waa loo fasaxay, meeshii ay tagtay. Bil aa ka soo wareegatay oo nabiga la murjinaya calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiintii waxay saameyn ku yeeshteen kuwii qalbigooda iimaanka ku jiray naftooda, laakiin isku maskax ma aha. Aba Ayuub Alansaariy iyo xaaskiisa, asaga iyo xaaskiisa maasha Allah ay ahaayeen. Xaaskiisa waxay tiri, Aba Ayuubow, ninkeeda waayo, aniga hadday lay dhaho ninkaaga Abu Ayuub ahay aa zina sameeyey, macsi sameeyey, liii sheego, ani ma aaminaa ay tiri. Adiga ay tiri, haddii lagu dhaho xaaskaada Ummu ay Ayuub macsi samaysay, ma aaminay? Maya uu yidhi, suuragal ma aha. Adiga nabigaa kaa fadli badan, anigana Caaisha iga fadli badan. Waxaanay tiri munaafiqiina wadaan. Shahrunka, allahuma sal, shahra kaamil nabiga murugaa haysay. Hadallada iyo ceeb la abuuro, ceeb aan jirinaa la abuuraa, muslimiinta lagu abuuraa. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa baalu qowmin, dad maxaa sha'nigooda ahaaday ay ugu dhibayaan xaaskayga? Waaba lagala saftay asxaabtii dhexdooda, ilaa ninka ra'sulmunaafiqiin ah iyo qofkii dadkii kale. Marka nabiga waa baxay maanta ka bacda mudda, Caaisha guriga ugu tagay. Sayd Abubakaraa fadhiya, hooyadeedaa fadhida. Markaas ayaa nabigana waa fadhiistay. Nabigu waa hadlay. Aacishooy uu yidhi, warkaan lagaa sheeguu haayo haddii run uu yahay sheeg, haddii been uu yahayna sheeg. Arrintan haddii uu jiro aad samaysay, Ilaahay u tooba keen, haddiis jirinna hadda maba jiro. Caaisha xanuunkii ihaayi beerkan ka ooynaaya ay tiri, laakiin markii nabiga sida uu dhahay waa soo fadhiistay. Aabbow, nabiga jawaab sii. Sayid Abubakar wuxuu yidhi, maxaan dhahaa, maxaan dhahaa makisaay? Hooyo, nabiga u jawaab, jawaabtii gabarteyda maxaan dhahaa? Markii sidaan aan arkay ay tiri, waxaan dhahay dhahda aniga, haddii aan idin dhaho waxaan ma jiraan, yowbanaa dhegtiina waxaa ka buuxsamay warkaasayto. Haddii aan idin dhaho wax jira ma aha, ma qaadahaysiin. Wa ufawidu amriya ila Allah. Amarkayga Ilaaha uma dhigto. Rasuulka hadduu sida i dhahay, aabbahayna sida uu yidhi, hooyadayna sida ay leedahay, amarkayga Ilaaha uma dhigto. Waa seexata marka Ilaahay aan amarkayga u dhigtay. Isla waqtigii Ilaahay wuxuu soo diray Malakul Jibriil. Waxaa soo degatay aayada Qur'aan, Suuratu Nuur ayaa soo degatay. Suuraddaas ayaa loo baahan yahay qowska in la baro. Xaaskaaga Suuratu Nuur bar. Suuraddaas waxay ka hadlaysaa qoyska habka uu u dhaqmi lahaa. Markii aayadihii la akhriyey, azaaniyatu wazaani, suuratun ay ka bilaabatay, ugu dambeyn waxaa la geeyey alkhabiihaatu lilkhabiihiina, Waalkhabiisuuna lilkhabiisaat waalayibuuna liltayibaat. Nabiga yaa ka dayibsan calayhi salaatu wasalaam? Ummuna Caaishana yaa ka dayibsan? Aayadaha markay soo degaayaan nabiga siyood, saddex siyood ayaa melaga ugu imaanaya, ilaa afar siyood. Mar meleg hadduu soo dego, nabigu uu dhex geli jiray. Markaas waxaa ka imaanaya marka dhidid oo intaa la eg, korkiisi dhanaa qoyaaya. Aayadaha markay soo degeen ayaa Sayid Abubakar wuxuu yidhi: "Caaishoy, istaag, nabiga u mahad celi, hooyadan waa ku darsi." La ay tiri, wallaahi Ilaahay leen aan u celinaa subxaanahu wa tacaala. Markii sid i dhahdeen, aniga maba umalaynaynin aayad Qur'aan sha'nigeyga inuu ku soo degaayo. Waxaa leen umalaynaayo axaadiis iyo ru'ya amaa nabiga la tusi doonaa, laakiin aayado Qur'aan ilaa qiyaami saaca la akrinaayo sha'nigay lagu soo dejinaayo marna ma umalaynaynin. Suuraddaa markay soo degatay kabacdi, Umuna Caaisha ninkii caayo kaafir waaye, gaalad naqaa gaal ninkii Umuna Caaisha caayo. Aayadahan dhan ayaday ku dureersatay. Fitnada dhanna intay ka imaaday wax ceeb aan jirin oo la abuuro, waxba aan ka jirin. Marka qofka qalbigiisa iimaanka ku jiro ceebta waa asturaa, kii kalena ceeb aan jirin ayuu abuuraa, waa abuuraa. Laakiin shariicada Islaamka waxay u dejisay nidaam kan xadgudbaaya lagu edbinaayo. Ninkii mastax ahaa marka aayadaha markay soo degeen, Sayid Abubakar waa dhaartay: "Wallaahi bilaahi, kan aniga aan biilaayo, masruufkiisa aan bixinayo, asagaaba ka qayb qaatay miya? Waxba ma siinaayo." Masruufkoo ka joojiyey, masruufkaa laga joojiyey. Sharciga waa la marsiiyey oo ninkii qof muslim ah ku sheego zino, 80 karbaashuu leeyahay, 80kiisaa lagu dhuftay. Ilaahay aayaduu soo dejiyey: "Walaa ya'tali ululfadli minkum." Walaa ya'tali, yaysan dhaaranin, ululfadli minkum, kuwiina Ilaahay dheeraadka siiyey, xoolaha siiyey, yay dhaaranin inay waxba siinaynin maskiinka. Aayadda marka waa sii socotaa, waxay ku dhammaanay: "Alaa tuxibbuuna", ma jeceshiin miya in Ilaahay dembiga ou idin dhaafo? Sayid Abubakar waa bogsaday: "Waa jeclahay Ilaahay dembigay asii dhaafo." Waa kafaara gutay, ilaa dhaartaasoo kale haddaad dhaaratid kafaara gudaa lagaa rabaa. Waa kafaara gutay, masruufkiisana waa uu bilaabay. Marka indhahan Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala ceeb inaad ku raaraadisid ma aha. Haddii ceeb aad aragtid, astur. Laakiin haddii intaba iimaankii weli aan gaarin, ilaa nabigaa noo caddeeyey, ceebta waa faahfaagaysaa, laakiin sharciyaa loo sameeyey. Fii zamani Sayid Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, ninuu meel u magacaabay oo gobollada ka mid ah. Ninkii nin oo wanaagsan waaye, laakiin dadaa codow ku noqday, khaasa mid jiiraankiisa ah, markas waa ku taagan yahay. Maalinkaasoo afar la fadhida, ninkii oo magaalada maamulkeeda loo magacaabay, waagii hadda albaabkan oo sida ma jirin, albaabyaal wax la sahay, wax la suusuubiyo, la isku xirxiraayo, daah daah camal ah. Isagoo oo marka aroos ku jiro oo shaqa ku jiro ayaa albaabkiyaa bag dhahay. Kanna hortaba kan waa ku taagnaay, saddexna waa la joogtay. Markaasuu yidhi: "Quumuu fashhaduu", joogsada, markhaati ka ahaada. Ninka madaxna wixii suubiya waa arku haysa. Arrintii Sayid Cumaraa loo diray, Abaa Muusa Alashcariyuu soo diray, afartooda iyo ninkii baa la keenuu yidhi. Waa la keenay. Ninkan hadda maxaa lagu haystaa? Zinow sameeyaa lagu haystaa. Zinadan waxaa shardi ah inaad keentid afar markhaati oo afartaasoo arkeen xeraggii weedaanta ahaayoo ceelka lagu dhaansanaya iyo ceelkii oo isku dhex jiraa laga rabaa. Haddii qofku yidhahdana saas uma arkin, hal qabla hadduu yidhahdo, wixii ma ansaxayo. Ninkii marka la keenay, Sayid Cumar hortiisaa la joojiyey. Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Haye niyow, afartan markhaatiyaa ku haysato wax xun aad samaynaysa." "Yaa amiira almu'miniin, ii warsa," buu yidhi, "afartan qofood see ii arkeen ayaga? Mustaqbilan ma ii arkeen sida, mise mustadbiran, xagga gadaale iga arkeen miya? See ii arkeen?"
Afartood waxay yidhahdeen mustadbiran, gadaalaan ka aragnay. Haddii gadaal ay ka arkeen gabadha oo markaasayto aroos aan isla galnay, yay ahayd yidhi, yay ahayd. Saddex waxay yidhaahdeen naagtiis ma ahayn, annaga waa kor joogsan. Hal wuxuu yidhi an ma sheegi karin, aniga wejigeed ma arkin, laakiin hal ahaan waa arkay. Sharciga islaamka wuxuu dhigaa marka afaraa la rabi, afar malahaaya maya. Saddexdan maxay leeyihin marka? 80 karbaash in la dhufto waayo. Weliba waxaa kuu sii dheer 80 marka lagu dhufto, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, markhaati ma galaan weligood, markhaati ma gelayaan. Waa la sajilay, dad fiican ma ah. Marka nidaamka Ilaahay soo dejiyey ayaa daalimiinta laiskaga celin karaa. Waxaan ku jirnay marka labada indhood Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa meesha ka soo baxaysa su'aal oo ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu sameeyey laba il. Laba il maxaa laguu suubi? Hal kafaay ma aho, afkaba halle waaye. Maxaa indhaha lama looga dhigay? Inaad ogaatid haddaad rabtid, qalinkaaga lee soo baxso, kan daboolka le waa kan dabool male, daboolka kasiib, hal il damuuji gilibo, tanna waa furan tahay, ilaa hal zaawiyaad wax ku arku haysaa. Saa daraaddeed wax badanaad arku haynin, inta dhan ma ujeedidba, furkii intinaas kaa jir in kala taa ma ogid. Laakiin lamaas Ilaahay kuu suubiyey subxaanahu wa tacaala, alam najcal lahu caynayni, an lam ila muu suubinayo bani aadamka ama fikiraayo lama maxaa uu suubiye aniga inaa wax kasta as arko. Lama maxaa lagugu suubiyey? Midibyaalka inaad kala kasid, kan gaduud waay, kan buluug waay, kan cagaar waay. Xoolaha ma kasaayin? Xoolaha wax kasta cadlay u arkayaan ama madoobay u arkayaan, midibka ma kala kasaayaan. Adiga indhaha Ilaahay uu ku suubiye fiiri. Marka indhahaaga xifdintooda aa laga rabaa. Hadda indhahaan gelayna haddaan dhahno sha'ni waaye oo barnaamijkiis waa dheeryahay. Ow tatalica biha ilaa caybi muslimin, qof muslima ceebtiisa ha fiifiirinin. Astur intaad asturi kartid astur, adigana Ilaaha ceebtaada asturaayo subxaanahu wa tacaala. Man satara musliman, ninkii muslima ceebtiisii ninkii asturo, satarahu Allahu, Ilaahay asna asturaayo yowma alqiyaama markii la gaaro oo welwel iyo walbahaar jiro, Ilaahayaa ceebtaada asturaayo subxaanahu wa tacaala. Qof ceeb aan lahayn ma leh. Goormaa qofka ceebta dadka uu raaraadiyaa? Markii asaga ceebtiisa uusan fiirinin, dadka ceebtooda u fiirinaa, daanyeer camal u naqaa. Xibinta labaad, wa ama aludunu, labada dhegood. Waxaan sheegnay annaga todoba xibin aa laga rabaa inaad xifdisid. Todoba xibinna waa ku sajuudaysi ma aha? Todobadii xifdinta lagaa rabo lamada indhaa u horeeyaan. Lamadaas indho haddaad xifdisid, xaaraanta ka ilaalisid, muslim ceebtooda aan dabagelayn, ilaa wax fiican aad ku fiirisid, indhahaaga Ilaahay waa ku xifdinaa, dhibna ma arkaysid adiga. Laakiin hadda indhihii maxaa lagu fiiriyo hayaa waay? Wax kastoo xun. Ha zaman aan joognaa hadda oo wax kastaba hawadan ku jiraan lagu soo bixin waayo, kanaa qabani rag wixii dhammaay waa kaay. Qofkii dhallinyar ahaa oo shaab ah marka waxyaabahaas shahwadaas xoog badan korkiis ku jirto soo uu fiirin doonaa waay, dhibaato waay. Wa ama aludunu, dhigahaada lama xaba waaye, faxfadhaa xifdi can an tusgiya biha ilaa bidcatin, bidca inaadan ku dhegaysanin. Bidca maxaa la dhahaa? Wax badan waxaa la maqlay kuwaan bidciyiin waaye, kaas bidci waay. Maxaa bidci la dhahaa horta? Kalimatu bidci waxay ka imaaday ayada badaca. Badaca maxaa waaye? Wax soo saarid waay, wax la soo saaro adoon meel ugu dayanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay badiicu asamaawaati waalardi waay. Allah soo saaray samadan iyo cirkaan, Allah soo saaray waaye. Shay inaad soo saartid aa badiic la yidhaahdaa. Indhahaaga waa sheegnay, dhegahaada ma aho bidci a ku dhegaysanin. Bidcigii dadka marka inay fahmaan aad iyo aad uu muhiim u yahay. Marka haddii Alla idmo beri kalimatu bidca oo marna waxaa ay luqa alcarabiya waxay leedahay, mar waxaa loo fiiriyaa luqatan, Marna waxaa loo fiiriyaa istilaaxan, marna waxaa loo fiirinaa sharcan. Marka kelimada bidci la dhahaayo inaan u fiirino marna luqa ahaan, marna inaan u fiirino istilaax ahaan sida lagu heshiiyey, marna inaan u fiirino sharcan, sharci ahaan bidci maxaa la dhaha. Laakiin dad mutakhalifiina oo adduunkiiba aan oo la soconinba, sidii hadda oo asxaabtiisu casumay miskiin wiil dhalinyare ah, waa fadhiisiiyey, raashinkii intiisku maqan yahay miiskii iyo kuraasta dhan waa ka jijibiyey. Markuu yimid, maxaa waaye u dhahay, anagaa jijibin. Maxaa u jijibiseen? Sunnadii nabiga ma aha, bidci waaye. Nabiga miis iyo kursi wax maku cuni jirin. Waa yaabay. Qadada u keenay, intay qadaynaayeen waa degi, isagana mootay wateen, ayo moot masaar qaadee, mootayaasha dhan jijibi, eber ka dhig. Markii ay soo baxayeen, hay yaa sidii yeeli? Anaa yeeli. Maxaa waaye? Bidci waaye. Nabiga maa moota ku soco jirin, baqal iyo faradad. Jaahilnimada oo diinta wax ka xun male. War maxaa bidci ah, maxaana bidci ahayn? Inaa cilmi u leedahay waay. Markii kow Soomaaliya la keenay microfonkan, kow waxaa la keenay Marawaas, waa la isku geli. Waxaa la yidhi ma la gelihayo masjid. Maxaa loo geli waaye? Gaaladaa ku heeheesaan kan, gaaladaa ku heeheesaan, see masjidka Ilaahay loo geliyaa? Cilmi yaraan waay. Laakiin markii la fiiriyey, nabigaas dhahaya calayhi salaatu wasalaam, alxikmatu daallatu lmu'mini, wax xikmad ah oo qiimo leh mu'minka baadi ka dhuntay waaye, waa inuu soo qaataa. Haddii qof kale suubiya hataa gaal a ku heesabee, hadda waa ka faa'iidaysan waayna maaha. Kadibaa culimmadii la shiray oo culimmada laakiin khayr badan Allah siiyo waagaa joogeen, mas'alada waxay fiirinayeen wax la yidhaahdo maqaasid shariica. Cilmigaas hadda kutubtaas mala akhriyo, maqaasid shariica, shariicada maqaasidkeeda maxaa waaye? Iyo horta sideedaba sharci Ilaaha soo dejiye, muxuu u soo dejiyey? Maqsadka waxaa lagu jeedaa hadafka ama danta la leeyahay. Maxaa shariicada Ilaahay u soo dejiyey? Maqsadka danta maxaa waaye? Limaslaxati alcibaadi, addoomanka maslaxadooda. Ilaa maxaa u maslaxaya? Wixii maslaxadooda ah wax Ilaahay aan reebin. Laba lay u qaybsantaa diinta markii mas'ala loo fiiriyo. Tii hadda oo aan sheegayni maaya, waxaa loo fiirinaa waxaan maxay yihiin, cibaadaad miyaa mise mucaamalaad? Cibaadaadka waxaa la yidhahdaa qadciya, waa go'an yahay. Cibaada qof fikiraayo oo Ilaahayow laba salaa laba rakac subax ma aho, Ilaahay saddexan kaaga dhigaa, malagaa yeela lama dukaas kulaa Ilaahay lamadaasaa lagaa. Qadciya waa go'an tahay, cibaada ma samayn kartid ilaa sida Ilaahay uu ku amray maayo. Maxaa kalaa soo hiraaya? Mucaamalaad. Marka labadaba asalay leeyihiin. Cibaadaadka asalkiisii waxa waaye alqadcu, wax go'an waayo, wax Ilaahay aad ku caabudi karto ma jiro ilaa wixii asaga asku dhahay maahayn. Mucaamalaadkana maxaa asal u ah? Alibaaxa, wax bannaan waayo mucaamalaadka. Haddii aan soo aroorin wax joojinaya waa ku bannaan yahay. Maqaasidu shariica markay fiiriyeen waxaa soo baxday microfonkan iyo kulli masaajidada waa la gey karaa ilaa maslaxa ku jirto. Kan hadda maslaxa ku jirto mucaamalaad aa la yidhaahdaa, asalkiisaba alibaaxa waaye, wax samaysta Ilaahay waa noo fududeeyey. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aan ku gabgabayna, markii Madiina uu joogay ayaa wuxuu arkay reer Madiina timir ay aada u tabcaayeen, geedka timir ay saaran yihiin uu arkay. Saasuu yidhi, maxaa ay samaynayeen timirtaan, intay ka bixinayeen, intay geliyayeen, maxaa waay yaa Rasuulallah? Timirtaan hadda waa yartahay aa leeyahay, geedkan geed lab ma aha, lab waaye, waa laga guraa, dhidigtaa la gelihaa, marka waxaa weyweynaas naqaa timirtu waa weyweynaya. Haddii iska dhaafi lahaayeen Ilaahay weyweyn waa ku dhigi lahay. Asxaabtii dhan waa dhaafeen, nin bacrimintii sameeyey male. Sanadkii timirtaa loo keenay, timir yar yaraa loo keenay. Maxaa waay timirtaan sida ada sida madiino yaa Rasuul Allah, dadkana waa dhaafeen waay. Maya, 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 antum aclamu minii biumuuri dunyaakum. Wardadow, Amuurtii adduunyadiina waa iga badisaane ee samaysta waxaa samaynaysaan. Ya nabiga asaga saas uma ogeyn geedahan iyo marxala la mari waayaa la samey. Wax kasta oo mucaamalaad ah waxay ku binaysan tahay ibaaxa, waa bannaan yahay, ilaa in laga helo wax xaaraantamaynayo. Wax xaaraantamay haddaan la helin, ibaaxa waay, waa bannaan yahay. Qalabkan iyo qaara hadda waxay ku leeyihin, ani mugo gurigeyga dhaladii la fiirinayo maba ogol ani. Ee maxaa jiraane? Wax xun, wax xun le maa, wax badan aad ka helaysaa, cashira fara badanaa lagu daynaa. Tafsiiraan ku tixnay aniga hadda telefishinka ugu tixnay, waxaa ka akriyo Doctor Moxamed Nabolsi, waa nin cilmigiisa iyo bad ee waay bad dhammaantiisii tafsiirow ka bixiya. Tafsiirkaas ma heli kartid intees joogaa ninkaan inta makuu joogo. Tafsiir kalena waa jira, marka waa laga faa'iidaysanaa. Qalabka duu xadaynayaa la yidhahdaa, laba afla waayo. Kan hadda wax xunna waa u isticmaalaya daartidno, wax xun aa u isticmaali kartaa, haddii kalena wax fiican aad u isticmaali kartaa oo diintii ah. Marka insha Allahu tacaala habeen dambe haddii nafta nagu jirto, bidci wax la yidhaahdo oo saddexda qeybood ah ayaa insha Allah cashirka aan ku daraynaa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.